Qoysas badanaa halkaa ku nool oo dhibaataysan, xaaladoodana ay aad u adag tahay. Marka
Meeli ku oomanya Alla ku waraabi, muraasi Alla insahel, fiyaawan Alla hasiyo.
Asxaabta, waxaa ku suganaa kaaman barakacayaalka mid ka mid ah. Muuqaalkan like saar oo saaxiibo badan gaarsii. Lacag Umu Yoonis ay ugu talagashay 10 qoys ayaan wadnaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa ka codsanaynaa in walaalahooda dhibaataysan ee daruufta haysato kaamamkan ku nool, xili roobna la gali rabo, buushashka qaar xataa bacyo ay haysan, inay soo saacidaan oo Ilaahay dartiis ay ku soo saacidaan. Gaduud.
Maanta waxaa joognaa barakacyaasha ee magaalada Muqdisho. Maamo Soomaaliyeed ayaa waxaa noo soo dhiibtay lacag oo maaragtay la siinayo waayeelada iyo dadka oo liita in la siiyo ah. Marka Umu Yonis, insha Allahu tacaala, Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo. Haddana waxaa dadka gadaasheena joogo waa waayeeladii oo maaragtay xili oo dambe ah xaafadahooda ugu imaanay. Waxay ku nool yihiin kaamkaanay ku nool yihiin, carruuray haystaan, waa dad iska liita. Marka insha Allahu tacaala Allah u aqbalo sadaqada. Haddana waxaa bixi doonaa wixii lanoo soo dhiibay, insha Allahu tacaala, ee Umu Yonis soo dhiibtay.
Lacagtayaa bixinaynaa. Aabbahan waayeel waa arkaysaan, 200,000 shilin Soomaali.
Noo sheegay aabbahan inuu carruur haysto oo xaaskiisa ula joogin, asigana waxaa siina 200 inay waxa kor.
Maamadan iyadan waayeel waa arkaysaan. Sidoo kaleente maamadan kaleente caruuray haysataa. Lacagtan waa 200,000 shilin Soomaali ah. Dadkan barakacyaal waa, maamadan oo kale waayeel waaye. Waxaana loogu talagalay in dadkan masaakiinta ee halkaa ku dhibaataysan la soo garab istaaga dhammaan walaalaha Soomaaliyeed.
Waayeelo waaye.
Sidoo kale qoysas badanaa halkaa ku nool oo dhibaataysan, xaaladoodana ay aad u adag tahay. Marka Gaduud.
Haa, dadkan u jeed dad waayeelo waaye oo xaaladooda Ilaah og yahay, waxba haysan oo iska dhibaataysan oo maaragtay barakacyaal ah. Walaalaha muslimiinta ah waxaan u sheegaynaa haddii ciddii wax awoodo inay ku soo caawiyaan sida bacooyinka oo kale. Waxaa u jeedaa halkan bac ma haystaan, see noo sheegeen. Bacdooda waa kaas, dad oo bacdooda faaruq waaye, xaafaday joogaan. Inta muslimiinta waxaan leenahay ciddii Ilaahay wax u dhiibay inay caawiyaan. Barakacyaashaan saan ii sheegnay bac uma saarna. Waa u jeedin waxa ay u saaran tahay meeshaan, caruurayna haystaan, jikadooda tan ah. Marka insha Allahu tacaala waxaa isku bogaagnana inay dadkii Ilaahay wax u dhiibay inay ka qayb qaataan, walaalaha muslimiinta ah oo barakacyaasha ah, ciddii wax awoodo, insha Allahu tacaala.
Dadkan badanaa baadiyey ka imaadeen, waa yeelo, dad agoon haasto oo caruur yaryar haasto, dad aan shaqaysan karin ayay isugu jiraan. Dhammaan walaalaha Soomaali ee muuqaalkan daawanayo waxaan ka codsanaynaa inay dadkan oo kaleente ay sadaqada ku kacdaan, inay soo caawiyaan, soo garab istaagaan, Ilaahay dartiisna ku saacido. Qofkan waxba awoodin muuqaalka shirgaray. Waa Catooshare iyo Mukhtaar Gaduudo.
Insha Allah maanta Umu Yonis waxaan leenahay Ilaahay muraadkii ha sahlo.
Muraadka Ilaahay inseelo, caafimaad Ilaahay sii, galantiis Ilaahay walsoon geliyo. Ilaahay ililaahu ahaya an tuuqaane ina muraadka Ilaahay insehlo.
Kasta muraaduu leeyahay oo maaragtay adduunka jooga, adduunya aakhira Allaha iyadana ajira xasanaad ha ka siiyo, muraadkeeda Allah u aqbalo, insha Allahu tacaala. Dad waayeelaha halkan jooga hadda oo ii sheeg xaaladooda Ilaahay og yahay.
Waa arkaysaan dadkan waa yeelo waaye, asxaabta halka.
Meeli ku oomanya Alla ku waraabi, muraasi Alla insahel, fiyaawan Alla hasiyo, ijaaba kheer Alla hasiyo.
Waa tahay asxaabay, waa arkaysaan dadkan waa dad halkan ku dhibaataysan, roobka iyo dhaxanta ay ku duldhacayso.
Gabadhaas oo iyadana hoo ciyaal haysataa ayaa sii haynaa, insha Allahu tacaala, Allah u barakeeyo.
Dadkaana la soo garab istaa. Waa Catooshir Mukhtaar Gaduud, cameraman Taiga Durdur Media ayaa nagala socota. Baaba.